Dhimashadaasaan kusoo xasuustay. Naag baa ninkeeda u yeertay, isna waa cabtoy kale.
Kama dhamaatide.
Maanta waxaan nahay waan sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad iga daawanayso Sultan Official. Maanta waxaan isla joognaa ninkii indhaha waaweynaa, indhaha bahalka ka dhigi jiray, aad alaba ku aragtay asagoo indhaha galka iska soo saaraya. Waxaan rabnaa sheekooyin asaga noo wado iyo kuwa ani noo wado.
Yaa sheeko ku wada? Gormaa sheekada dila aniga?
Oo taa xalay dhanka la
War waxaa sheeka ma hayna, iska wada, laakiin iska imaanaysaa sheekada, isku dayaya.
Isku dayeysaa?
Haa.
Horta su-aal, indhaha maxaa banaanka ugu soo saartaa?
Indhaha waxaa May, dhib baa jirinaya.
Ma habeenkii dhan aad fadhiisataa? Maxaa jira?
Idinku haddaa youtuberada tihiin, maaragtay, iga soo horreeya ama youtuberada ku jira badankooda saan arkay, dad ma aha intay meel tageen soo bartay qaabka wax loo acting garayo.
Sax.
Aniga marka waxaan ahay dadka mataqaanaa waan bartay, waxaan adiga 6 month course aan qaatay oo Actingka qaabka wax loo acting garayo.
qaadatay. Acting.
Marka way ku jirtaa, marka hadalladan mar walbana iskama dhaho. Hadalkaan markaa odhanaya ku xiran tahay. Haa, hadalkaan markaan dhahayo, hadallada qaar waxaa marka jira oo aad reaction gaara bixinaysid. Adigu waxaan waa la bartaa weli.
Soo baratay.
Haa, alxamdulillah, Ilaahay baa inoo nimceeyey.
Niyo hal baa kaaga yaabay.
Haa, maxay yaabtay?
Ma sheegaa?
Dee sheeg, waxbaa qarin, ummaddu waa ummaddeeniya.
Mar walba waxaad igu faantaa, mataqaanaa, waxaan waan soo bartay. Mana kaa arko.
Aniga may, anigu dee dadku hadda way ogyihiin inaan nin maanta YouTube ku cusub oo hal bil ku jiray oo saan wax u acting garayn ma haysaa?
May.
Muddaa ku jidhay.
May.
Maxay taas ku tiraysa inaan soo bartay soo ah?
Waa soo baratay. Waxaad soo baratay.
Ninka waa bartay.
Dadka khiyaanaysa waxaad soo baratay.
Yaa la iska
Aye, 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 aye. Okay. Maanta maxaa sheeko aad noo haysaa?
Madu bilow, noo bilowdo.
Adiga.
Haa. Maanta barnaamijku ma sheeko iyo qaraaxa?
Sheekii qaraaxa iyo kaftan.
Haa.
Intaante.
Aan ku tuura marka hal xabo.
Hay, noo hormar.
Aan xasuusto. Warnimayo horta hadda kahor baa waxaa dhacday nin reer Mudug ah baa soo baxay xagga iyo koonfur buu soo aaday.
Haye.
Saa waxaa dhacday.
Reer Mudug waa iyaga jiro kutaliya.
Haa.
Oo funny.
Shacabka Shacabka reer Mudug buu badan yahay, laga ceshay subscribe.
Waa wataa. Ma wallah baa wataa, waan aaminsanahay wallahi.
Wallahi.
Yarkooda weynkooda.
Walle.
Ah, insha Allah magaalada aan tegi doono.
Marka maxay tageysaa?
Ayada daaday geynaysa.
War waxaa dhacday, waryaa ay ku daaleen ninka odayga ahaa markuu afkooda usoo dhow yahay baa waxaa la yidhahday war Kalka ayuu kasoo baxay.
Xaguu ka soo bax Mudug? Okay.
Waxaa markuu afkooda u dhow yahay baa waxaa la yidhahdaa meesha tan la yidhaahdo afkooda markuu u dhow yahay baa la yidhahdaa warna meesha afkooda la yidhahdo waa la isku sixraa.
Inta waa la iskaga dhiga.
Inta lagu sixro dibi baa lagaa dhigayaa haddii la rabo. Markaasuu marka u daba sheekeynay, markaasuu yidhi, warnacdadaa kugu yaal, haddii aragtid dibi ila waa aniga qaba heerkayga gaali gowrace mise dibi afla noocaas ah.
Dibi ilaa haddaad aragtid.
Haddii Aniga wey qaba heerkayga gaali gowrace.
Anigu waaye. Gaali gowrace.
Inta dadka kale cuni lahaay.
Wallahi caadi baan reer Mudug waa wataa.
Mucjiso weeye.
Mucjiso.
Ah, waa ogolaa.
Hal sheeko kale aan ku tuuraya. Aan soo xasuustay.
Koofiyadda maxaa maanta soo xirateen?
Koofida.
Hatimaada ka qarinaysaa.
Timiye dhanaa soo jira.
Tusi bal dadka saa soo jaratay.
Ma ka daa. Ma timiye dhanaa soo jaray.
Maxay rabtaa?
Haa, wax yartay.
Geesarka saa dhigo.
Markaas ma jeedin.
War waa xirtay, laakiin xagga dhowr buu kule haye.
Ya. Intaad dinka soo jeediyaa.
Ah, waa xirtay, waxba soo jeeda.
Tusi. Tusi.
Ma macaali, waxaa tusi walaa istir khatar soo jaratay.
Style ma aha.
Hee. Bal tusi hal yaabee.
Ma iska dhaaf.
Mar kale tusi.
Iska dhaaf, mar kale tusi. Okay. Nin oo waxaa soo xasuustaa cabtooy sheeko ku dhacday. Dhulkaaga soo galaya. Cabtooy maqasho.
Dadku kuma ogaa, dadku ogaan lahaayeen saas ka sheekeynay dhihi lahaayeen.
Aywa, aywa, idhegeyso. Anaa isoo gashay. Ataa ilaa halkan ka sheegi waaya.
Qaabka uga sheekaysaa la ogaan doontaa.
Okay, nin cabtooy buu ahay.
Muxuu cabi jiray khamro?
De maya, de wuxuu reebaa.
Drugs.
Drugs dhan.
Ayuu nooc, adoo kale haye.
Ayuu Orya. Si uu cuni jiray, uu cuni jiray, uu cuni jiray. Maalin baa ma qof dariskooda ah, qof baa ka geeriyooday. Dhegeysateeda, qof baa geeriyooday oo dariskiisa ahaa. Marka dee daris haddii la yahay, waa la isku tacsiinayaa, waa la tegayaa, qofka waa la garab siinayaa adiga.
Waa la isbooqdaa. Isagoo cabsanaya musoo tacsiyeeyaa?
Maya de, markaas waxaa lahay isagoo u fadhi, u fadhi, u fadhi, u fadhiya, waxaa lahay maalin kale Qofta waxay dhimatay adiga xalay oo kale, maanta oo kale la aasooya subaxa. Duhurkii camal waxaa la waryahay, wararkii dariskiina qofka dhintay baa tagtid. Wuxuu dhahay yaa dhintay? War deris, deriska miya? Haa, marka hore bay dhiman jireen, fadhiga la iga qasaayeen, haddaan gaarayaa u dhahay.
Haye, warwar baa haysaa.
Markaasuu socday. Soo dhacdhacay, dariskuu tagay. Warsee leeyahay, ma fiicantii? Haye, ninkaa oo ka dhacsan. Markaasaa le, war waa idin soo tacsiiya, qof heel maa dhintaa ninkii adig waxaan sheegaynu akhriyey. Markaasaa wuxuu sameeyey uu soo baxay, war kheyr baa isku ognaa kulaha, alaab baa meel qabii maraysaaye, idinka sii tegaya, haa, shaqaba meel maraysa qaadku waayde. Wuu soo baxay. Markuu soo baxay, maamo waa yeelo banaanka sariir u taalo iska qoraxaysanayso arkeeno laclace.
Nafka soo.
Nafka soco. Markaas wuxuu dhahay intuu saa soo fiiriyey, waryaada tanna waa idin tacsiyeynaya, wadha beri hadday dhimato ma soo kici kara, qaad baan dul fadhiyaaya.
Jimicsi qaata.
Hadda jimicsi qaata.
Wax kala ahayde.
Waryaa, waxaa adiga tahay aniga
Mucjiso. Weliba sheekaba sheeka keentaay.
Hey.
Dhimashadaasaan kusoo xasuustay. Naag baa ninkeeda u yeertay. Isna waa cabtoy kale. Markaasaa ku tiraahday,
Wala kama dhimaatide.
Ay, maanta waxaan nahay waan sheegay.
Ay, bas ku soco.
Walaal tiraahday, war niyow, niyow, haddaan dhinto, ninkii baa ku leeyahay, haddaan dhinto, naagkan ma guursan lahayd?
Haddaan dhinto, Subxaan Allah, hay, oo maxaa sababtay? Haa.
Maxaa ma oran. Ma haddaa dhimatid? Si tiri haa. Hay, haddaa dhimatid, wuxuu yidhaahday, waaba waalan lahaa markaas u dhimatay naxdintaan naxo. Isaga waa farxad, waxay is tiraahday maasha Allah. Markaas tiri haddaa waalatidna.
Kaas beenalaad oo kale waay.
Adoo kale waa.
Ayo.
Farol oo kale waa.
Hay.
Markaas waxay tiraahday, haddaa waalatida. Markaas wuxuu yidhi, haddaan waasho, maxaa la oran jiray? Waxay tiri, haddaa waalatid ma guursan lahayd? Sheekada anaga dhibqisaya. Waxay tiraahday, haddaa waalatid ma guursan lahayd? Ilaa awal waxay tiri, haddaan dhinto ma guursan lahayd? Sida waalan lahaa. Dhaxdintaa darteed tiri, haddaa waalatid ma guursan lahayd? Sida wallaahi bilaa xabiibi qurxay, nin waalan wax kasta ka filo. Waa dhici lahayd, ma dhici lahayd. Nin waalan
Nin waa walba ka filo. Meel walba galaya.
Qalinkiisa kora. Waa furool oo kale. Hadda furool waxa loogu qoro moogta.
Meel walba shilgu kula jiraa.
Ah, Allah oran lahayd.
Funny waay sheekadaas. Funny waay.
Funny waay, kuma marsiinaysa sheeka
Tukala yaraa saaxiibanahay mid ku dhacda ahaa oo reality ah.
Magaciisa sheegi maayo.
Magaciis ma sheegaya. Xariifka TikTok waa caanka ahay, TikTok iska soo gelgeli jiray.
Ayo, mar dhowbe.
Ya, mar dhowaad hadda mar dhow ku dhacday.
Ay, Daawanaya.
Ninkii TikTok iska geli jiray, TikTok iska dameeshaadi jiray. Markaasaa dukaan meeshan uu ka shaqeynayno.
Halka dhow.
Horay u taagnaa camal.
Studio,
Dukaanku ka shaqeynaya. Markaas wuxuu dhahay, soo dhawaada walaalayaal, maxaan idin gadaa?
Banaanka u taagan yahay. Banaanka maraya.
May, dadka dukaanku uu dhow yahay, qofka soo maro dee dukaanku wuxuu ka dhex leeyahay kaali soo gala camal.
Xagga hore.
Haa.
Garan.
Markaasaa gabar Maraykan joogto ka arki jirta TikTok, ninkan ba iska jeclaad inay fans u noqoto camal.
Hee,
Ma iska imaato, safar imaato, suuqana iska soo gashay.
Oo Nairobi timi.
Nairobi timi.
Ninka u dhacatay, haye.
Ma ogeen.
Haye.
Sugtay fadaadka iga Haa, nin gabadha meesha imaatay.
Maxaan weyn maxaan dhamasaa?
Walaal, soo soo dhawa, dhar iyo wax baa haynaa kaa gada. Gabadhii inay wax gadato may rabin, laakiin asaa ku qasbo soo dhow salaam. Marka gabadhii waxay leedahay, ninkan meel baa ku aragtay.
Xay ku arki Makii TikToka.
Haa.
Haye.
Markaas ay dhahday, brother, walaal, soo hebel Haa, dee Soomaaliya.
Soomaaliya kula fahmsan. Ah, gabadha Soomaaliya taqaanaa.
Haa, Soomaali. Markaas Oo, fashil lahaa.
English kula hadlayda fashil lahaa.
Markaas waxay ku tiri, war hebel soo ma tihid? Haa, hebel baan ahay. Markaas waxaa le, war goorma Maraykan ka timid?
Iyadii
Asagaa lahaa.
Ninka ka TikTok ku jira.
Ah, Maraykanka ku haystaa.
La joogo. Meelo qurxoon tegi jiray miyaa?
Meelo qurxoon tegi jiray.
Meesha ma qashkaas ka soo duubno. Isagu location khatar u tegi jiray. Kaasi aduu ahaa. Haye.
Markaas wuxuu ku dhahday, goorma Maraykan ka timid?
Haye, waa yaabata naag.
Haa, asagana isma waan wuxuu dhahay, hal isbuuc ka hor imaado dukaanka adeerkay baa iskalayo, hadduu iga tagaya waan dad waa usii gadaya camal. Haa, meesha isku bartay adig waa la isbartay, waa la sheekaystay, waa la sheekaystay. Haye, dharkii wuxuu ka gaday, iska baxday gabadhii. Waa la isbalansaday, waa la kulmay.
Haye.
Xariifkaaga wuxuu dhahay, qoftan Maraykan ka timaadee Chance bay ku tahay.
Chance kuu tahay. Hal u sheegay inay Nairobi joogto.
May, runta iskaaga sheeg buu dhahay niyo. Ha isqaldin, haa.
Aan ku qaaday laakiin tikidh oo kale aan soo reebo gormaan soo baxaysa tikidh gormaan soo baxaysa waa inaad tikidh haysaa miskiin.
Hal mar israacayna, haa. Adoo kale.
Cali Cali kaamirada gadaashiisa taagan.
Marka ninka saaxiibka gabadhii waa isbalansadeen, runtuu sheegay walaal, wuxuu dhahan weligay ma tegin Maraykan.
Maalintiina baaska waa iska qaatay.
Ah, maalinkiina dee waa suuq baan joogo.
Halkaa kaga yaala.
Qof ya Cunaa soo cuntay.
Ah, wad. Ah, iska
Marka qof ya Warkaa naga dhex gelin dee warkaasaa noqon.
Aye. Raalli lahaa.
Marka wuxuu ku yidhi, walaalay, aniga weligay xaggaan kama tegin. TikTok meelaha intaa iskaaga duduwaay.
Inaad
Marka ad tiraahday oo aan arkay inaad gabar daacad tahay, miskiinta arkay, ayaan waxaa runta kuu sheegay.
Jeclaystaan horta kuu sheegay. Nimanku bere waxay ku dhihin gadaal bay runta ka sheegaane.
Gadaal bay runta ka sheegay.
Waa kala haye.
Marka saaxiibka runta sheegay, wuxuu dhahay weligaa xagga ma tegin isnta baaysa. Okay, calaa kulli xaal waxaa la aniga wada xiriir, saaxiibka xiriirkii waa aqbalay, waa sheekaysteen, war arooskooda dhacay, alxamdulilah.
Naga noo yimaado Maraykanka nala xiriira. Haye.
Wacda.
Maxaa keenay?
Arooskooda baa dhacay, arooskooda anaa xitaa kasoo duubay.
Cameraman baa ka hay.
Cameraman baa ka ahay oo kala kiciyay.
Oo buladug calaf waa cajiib yahay, ama hadhow furaa.
Ma furi kara.
Haye, waa furtay.
Maasha Allah. Xitaa u badan loo haya, Ilaahay oo daayay.
Adu marka intaa ninku wax leeyahay xagee ku maqnay? Wax dhashay ilaa waaga ila waa joogtay.
Wax wax qoran ahaayeen.
Dee dadaal waa dadaalay.
Maya dee nasiib waay taas, dadaal lama dhaho.
Calaf baa.
Calaf waay.
Naagaha xagga ka May ninkan dhibka haysta waxa weeye ilmaha adeer naagihiisa xagga joogaan wayse imaaneen, qaar aan sharci lahayn iyo kuwa si fiican u shaqeeyo, faamilo badan leh iyo bela ku xiran ninkan.
Xax baa tahay.
Warniyo naagaha caadiga ninkaan soo raadsanayeen guursadeen.
Dhacda.
Waxaa ku ballaminaya walaalkiisa inta xoolayo.
Waxbaa igu dartaa, waa igu dartaa. Waa dhacdaa.
Ninkii saasaa ku dhacday.
Ninka saasa ku dhacda, alxamdulilah, maasha Allah, gabadhina waa laabatay, u wada u haysaa qisas marka.
Horta niyo qisadaas qiso cajiib ay ahayd.
Masha
Ninkaasi waa nin nasiib badan buu ahaa.
Nasiib badan.
Horta maanta barnaamijku wuxuu ahaa
Adigana saa intaa galkiiskaga soo saaraysa cawadaysa ilaa intaa hal cabo kusoo dalbada.
Horta sheekadaasi sheeko cajiib ay ahayd, maasha Allah. Suldaan waxaa umaleynayaa calafkiisa kor buu saaran yahay.
Ma calafku waa shay gooni ah, waqtiga calafka.
Ilaahay ku barinay maa sugta marka. Lagaa boodin baashe.
Hay,
Ilaahay ma barin, anaa ku barin, Ilaahay ha u sahlo. Arrinta ayadaa waa la ka baryin baa malaynayaa.
Ma habeen maalin ka barya.
Ma Ilaah ku sinaya markaas. Marka aad baa horta u mahadsantihiin barnaamij hoosta astaqfirullah. Barnaamijku sheekay qaraax u ahaa. Saa ujeedaan dee juhdi baan soo gelinay inaan soo hor fadhiisano oo idiin sheekeyno, in la qosolno, waqti in la qaadano. Taas waxay tusinaysaa qiimaha iyo wanaagga idiin hayno, jacaylka ayna jecelnahay. Hadda waxay inaga baahnayn na idinkuna xaggiina ka giijiya oo dhuujiya oo sida
Horta ninkan kan saaxiibkayga waa ogahay, waxaa waaye wax raadis waaye, hal barakeysan isku guursato buu doondoonaya. Cidda alla cidda danaynayso mise jecel inay guursato, Instagramkiisa halkaas kusoo qoraya, hala soo qabto. Horta Instagram soo malihi?
Ma lihiin Instagram.
Taasaad mashquul ku dhigtay Facebook aad leedahay.
Waxba ma lihiin adeer.
Waxba ma lihin.
Ma lihin, haa.
Haysta.
Yacni ma ballaminaysaa.
Hay waay, marka keyga halkaan kusoo qoraya, ila soo xiriir, anaa dhegta kusoo qabanaya.
Marka naagada kula soo xiriirtaan ii keenaysaa waxaasaa laga
Wallahi wabillahi tala, wallahi inaan jirayna adaa ku keenaya. Wallahi waan ku keenaya.
Ma aaminteen, ma aaminin. Commentiga kusoo qora. Hadda saa hore noo taqaaneen, commentiga anaa weligay lahaan jiray xagga amaanta iyo wanaagga inaad saa iga tiraahdaan anaa lahaan jiray. Waa ku mahadsantihiin sida qiimaha badan oo waa commentiga iga soo amaantaan. Hadda sidiini sii wado laba jibaaro haddii laydin runayaa sidaa dhaha. Ninkan walaalka iyo koofiyad guduuda ee mataqaanaa ee Suldaan Yare, isagu waxba ma lahaan jirin, laakiin maanta waxaan iga codsanayaa inaan ninka kan leegta ugu dadaashaan. Viewska haddaan siiyo inaad daawan weysaan baan ka baqayaa, nacayb baa u qabtaan ninkan. Marka mudana iyo marwooyin aad baa u mahadsantihiin.
Naceebka ku hadlaysay tolka way jecel yihiin tolkeyga.
Wala mugti waa inaad jeceshihiin.
Because of Because of waxay ogyihiin dee wiig walba meel ahay.
Jacayl xooge. Heerkii.
Ha, wiig walba
Marka day commentiga soo dhawaada, barnaamijkuna waa intaa, wabilaahi towfiiq.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.